والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير.
Munaasabadun la hakiirayay tartanka gebro hifdisan Qur'aanka Kariimka wareejay lamaad iyo sanadkun gobodii magaalada Baydhabo wayba agaasintay mu'asasada Daaha Al Khayriya, waybana ka tartamay gebro laa ku shalxulay madaarista Qur'aanka Kariimka degmooyinka Buurhakaba iyo Baydhabo, waybana kaalmo hore ku galay shan gebrood ah. Meelo kaalinta koowaad ee ku galay tartanka Xaawo Cabdulaahi Aadan ah. Maamulaha mu'asasada Daaha Al Khayriya Sheekh Cabdulfataax Daaha iyo faahfaahin ku bi tartanku marxaladihii u sahmaray iyo walyaabo aan ku gullaynga.
Geekama in kulmagnaa tartan oo sanadkii lamaad magaalada Baydhabo laka qobadahay, waana lan qobadahay gabdho xaafidul Qur'aanka e. Tartankaasoo 2022-dii laha bilaaway, 2023 sanadkun ena sanadkii lamaad la geliyey. Tartankaas oo wareejay koowaad ha bilaawday bili Shacbaan, hatana mayleeraay wareeginka damboy isreebreebkii 30 gabdhood ha gudubeen. Geeka anfidhiina ya ilaahaygaasaan kama hadayaana. Tartankaas walaalayaal 30-kii gabdhood ha gudubeen ya geeka shalbajo e guddi shan qof e Ashariif Ibraahim, Shariif Cabdulaahi Cali Assarmaani Ingwiinye oo walaa nuzaki cala Allaahi axadan ee dadla ka kalsoonye e yaan dhiibni waliilasheena walba haadan waliyo sheenan ya ka qanacsanna. Tartanku maylinku dangley, maylinku danglaya in gabdhoogana kheerka la jeelaysii, Qur'aanka la jeelaysii. Ummata waynoo tabi way dadaalahay aragteen dadaalka in dadaal laka dar Ilaahay hejey.
Munaasabadda xiritaanka tartanka baa u qeyb galay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud ee dowladda Koonfur Galbeed Sheekh Cabdulaahi, ulmaawdiinku shalkooy magaalada Muqdisho, Garoowe iyo degmada Xudur, odayaalka dhaqanka, waalidiin, macalimiin, arday iyo marti sharaf shalgadiisan way baran dhammaantiyo bogaadeena, waana ku mahadnagana tartankun gebro xifdisan Qur'aanka Kariimka oo sanadkii lamaad laka goboday magaalada Baydhabo.
Xafladaas qiimaha badan leh oo yani dadkii juhdigun jabbaarka ee geliyey oo intun khalqa ini sheenay oo yaanka mahadnagaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ini yani ku abaalmariyo. Khayru naasi anfacuhum linnaasi, dadka may ardeen khayr badana dadkii ka anfaco badan naaska. Maari nabigaana calayhi salaatu wasalaam: annaasu ciyaalullaahi axabuhum ila Allahi anfacuhum liciyaalih.
Rajo badan bay gelisay gabdhihii. Qur'aankii sanadkan iyo sanadkii horeba aad baa loogu dadaalay. Gabdho keliya tartan loo qabanayo waa markii ugu horreysay. Marka wanaagga iyo khayrkaas Ustaad Cabdifataax baa iskale, insha Allahu. Ilaahay waxaan leenahay camalkiisa khaalisa uga dhigo, Ilaahay subxaana wa tacaala kamana dayaco.
Xaqiiqatan may argahaynahan dadka Qur'aanka inta laka ogaayay, laakiin waqtiyadan dambe nashaadaadka meelo un badanay, laakiin geek may dareemahaynahay xaqiiqatan farxad oo zaa'id ah. Marka inii la sii wado tafsiirkii laka tartamo, sunnadii laka tartamo, aftaax haddii use jaanibkan unsurumi, jaanibka kalena dad unsurumi in la helo, khaasatan maamulkii kulli taasna intaan ku baxee.
Wali ana iyada aanan ka faraxsanaa gabdho oo Qur'aanka baradahayan oo tartamaya markasta, maasha Allah. Gabdho oo eed anfayl waay Qur'aanka ka dadaalo hayan, Ilaahay khayr sii hadhowaayana. Eedan mahadsantiin dadkii oo martiqaadka niinfadii iyo dadkii kooyib.
Lanki intun gebro oo mu'minaad ee ducaade hasaari oo tibba gebro hataa surunta tankaleed macarafadii ay fusaaxadii iyo arday tusaalagiyo biyaasa dhagaagii lanki hasaari lanwaltariyo reesiri ba ducaa ka leyi.
Mayng mahadnaqeeya dhammaan dadkii galanku-jeysidii mu'asasadan Daaha la leeyi, wa khaasatan Ustaad Cabdifataax lan cajiib ew lan dad badan magili bilaanlaha saari usoo niib ogna hortuba kasaay hatana aragahay ma aragahay balaan badan ogeeg lakafaan diinta Islaamka jeelan kafaan horumar diima deeran aqoontiyo eed, maasha Allah eta.
Qur'aansho dhana walba tacliimta dhan isu ku dhasi.
Ilaahay may kalaan ku tugay ani guurjoon hadlayn gabar juhdilah ka bii iyaal suu guursaday wal kun adduunyo mala may saasan lahaa gabri dhalni waan obownangana ma hataa dhaloo shileeda makraa bangnaa gabrin obownangana waana dhalni bifadlillaahi subxaana wa tacaala. May Ilaahay ku tugane gabro ani Ilaahay guurjoo noo hagaaji. May la argahaysanay halku imtixaan badan jar gabar walbarasho ka jarto laga guursade hadlaaya isku ku tabe gabarta walbarashadeena hadlaawti idiyeena hadlaay kolku imtixaanaadkaas kulli araada ka jaran. Ilaahay may ku tugane wal dhaqdaw oo musun ee ummatu rasuulka hada kalaale ka dhaladay ini gabro Ilaahay insakhar, Ilaahay subxaana wa tacaala dhaqan fayl Ilaahay ini insakhar unina Ilaahay subxaana wa tacaala mani aabay gabrooy dhadhali iyo obowlangay Ilaahay mani aabay.
Tan kale walaalayaal, hor in isan insii wadan oo linku cajisna ya mayba waa dardaarmaana dal iyo dibid ini mayba waa dadka khayrkan wada laka garab suruma may hagalaase min baabi watacaawanuu cala albiri wattaqwa yaha galaas. Runtii mayba waa deegaanadan qur'aanka ka tilmaamanaayeen, laakiin may ka aalase sanadahan damba qaabka oo qur'aanka may la raay hordhaan deegaanadan linku gordaay iyo hata qaabka casriga ahoo juhuud cusub oo la biyaha initial bedelanta. Xilliyadii hore qur'aan oo maybu aha hal qiraa'a qiraa'aadka kumade oo laku yaabo maybu aha tajwiid ahaan markii la eroon inay sidii la fadaay heerkii la fadaay indeersisanayna inay maybu aha hayti. Ilaahay khayr sii macallimiintii intaasayti maybu aha handhabar adeegtay ummatun maybu aha hadeersiyen. Rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaani inuuna ernoway. Markii laha kutaba marka wadankii maybu ah baraarug oo dhanaga qur'aanka iyo mayla eraay qiraa'aadka yaha ziyaadi. Markan tiyaha ina dadka hatan surumi oo qiraa'aadka maybu ah todobada haadeen ama tumunka haadeen tajwiidkii kutubtiis maybu ah noocyadii shal duwan ka darsiyaayaan. Runtii abaalmarin gooni ee ii maybu ah mahadnag iyo yoona mudanyiin.
Faysal Dhaay Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhaba.